Wasaaradda Gargaarka, Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ku dhowaad 1000 qoys oo barakacyaal ah u qaybisay agabka maacuunta, teendhooyin, marakaneecooyin iyo sidoo kale agabyo kala duwan, iyadoona agabkan uu ka yimaaday taliska afraad ee AMISOM, kuwaas oo ka howlgala gobolka Hiiraan. Iskuduwaha Wasaaradda Gargaarka, Maareynta Masiibooyinka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwaxaawo Axmed Maxamed Rijaal, ayaa goobjoog ka ahayd bixinta agabkan. Ugu horeyn, Ibraahim Yuusuf Maxamed oo ka socday qaybta gargaarka ee taliska afraad ee AMISOM ayaa faahfaahin ka bixiyey gargaarkan.
Magacaygu waa Ibraahim Yuusuf Xamed, waxaan ka shaqeeyaa ciidamada AMISOM, waa qaybta maaragtay u qaabilsan gargaarka bulshada. Marka maanta waxaan ku wareejinay wasaaradda gargaarka Beledweyn materiyaal, waan ku wareejinay dadka lagu talagalay barakacyaashay. Waxaa materiyaal ka wareejinay waa 950 qoys wax lagu talagalay. Alaabta waxa ka mid waxa weeyaan muskateero, bustayaashii, shiraaci iyo maaragtay wax la siiyey. Marka ugu horeysa maaha waxaa ciidamada AMISOM oo halka sector 4 joogta. Waa sanada hore 2020 waa la qabtay, sanadanna waxaa 2020 ka qaybta ugu horeysa weeyaan. Beritole insha Allah waxay ku xigi doonaa qayb dad maaragtay la siin doonaa raashinka la siin doonaa bay jirtaa. Marka kale waxa adu waxyaabo badan waa socotaa. Marka waxa weeyaan mar walba anagu ciidamada AMISOM oo sector 4 joogta waxaan la shaqeynaynaa wasaaradda gargaarka Beledweyn iyo dowladda Beledweyn. Waa la shaqeynaa sida u gargaaraan shicibka Beledweyn ee halka jooga ee dadka shicibka dhibaataysan. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Iskuduwaha Wasaaradda Gargaarka, Maareynta Masiibooyinka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xaawo Axmed Maxamed Rijaal, ayaa dhankeeda sheegtay inay muhiim tahay garab istaagga dadka barakacyaasha loo muujinayo, waxayna ugu mahadcelisay taliska afraad ee AMISOM.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Wanqarka oo aan ku bixinay 950 qoys oo aan siinay barakacayaasha. Ka wasaarad gargaar ahaan waxaan nagu wareejiyey mahadee ka gaadha AMISOM reer Jabuuti iyo Etoobiya intaba. Waxaan siinay agabka ay u baahnaayeen barakacayaasha oo ka kooban bac, busta, sasiyeeri, baaldi iyo wixii la mid ah. Waa intay baahida u haysay, waan u baahnaayeen, xilligay u baahnaayeen ayaan loogu soo aadiyey. Insha Allah sidaan isla mid ahna maalmaha soo socda waan u bixin doonaa waxyaalo kale, agab kale oo kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay asiibeen AMISOM sida wanaagsan ay ugu wareejiyeen ama u geliyeen gacanta wasaaradda gargaarka wax walba oo gargaara ay keeneen. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.